Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay, maasha Allah, welcome ayaa idin leeyahay. Dabcan barnaamij badan halkaa waa ka daawatay ayaan filayaa. Haddii adoo barnaamijyadeydii daawanaya followna ii ahayn, subscribe-na ii ahayn, like-na ii ahayn, so wax kale ma ahan, bal maanta isku day inaad follow isoo dhahdo ama subscribe isoo dhahdo, insha Allah. Thank you so much. Barnaamijkii ma dhowa, barnaamijyo badan ayaa soo baxaya. Updatekii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaya iyo turxaan bixin waxyaabaha naga qarsoonaa ee soo ifbaxay ayaan sii bayaaninaynaa, insha Allah. Faanole fare kama qodna weeyaan, waxyaabo badan ayaa soo bixi doona, way soo socdaan, waan idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah. Si aad la socotaanba, barnaamijkan waxaa lagu dhawaaqay ama la shaaciyey Welcome Corps, ama aan idhaahdo Private Sponsor Group oo loo soo gaabiyo PSGS. Sidaad la socoteenba, bishan 19-keedii ayaa dowladda Maraykanka shaacisay programkan cusub ee Welcome Corps la yidhaahdo. So Welcome Corps sidoo kale magaca loo yaqaano waa Private Sponsor Group, PSG ayaa loo soo gaabiyaa. So sidaan hore u sheegnay, programkan waxaa lagu keeni karaa qof walba oo qaxootiha ayaa lagu keeni karaa. Oo markaan qaxooti ahan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa walaalkaaga ku keeni kartaa, waalidiintaada ku keeni kartaa, xitaa deriskaagii oo aad isgaran jirteen, deriska xalaasha ee qaxootiga ayaa ku keeni kartaa. Cid walbaa lagu keeni karaa, laakiin waa qofka waa in uu ahaado qof kaar haysta oo qaxooti ah, waa inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. So dhammaan qaxootiyadana waxa ay maraan screening ayay maraan, waa system aad u dheer ilaa iyo barnaamijkoodii maaragtay uu gaaro qaybta immigrationka uu soo gaaro. Laba phase ayaan u kala qaadaynaa. Marka dadka la keeni doona phaseka koowaad ama wejiga koowaad waxay ka imaan doonaan wadamada Sub-Saharan Africanka loo yaqaano ayaa la keeni doonaa, kuwaasoo la yidhi in badan sugi jiray in ay mar un waddan saddexaad ay helaan ama xal waara ay helaan. So markaa sheekadu ay imaato arrimaha immigrationka qaxootiyada, haddaad maqasho xal waara, waxaa loola jeedaa dal saddexaad ayaa loola jeedaa. Qofkan qaxootiga in badan ayuu ku jiray, xal waara ayuu u baahan yahay. Markii maqashid, waxaa loola jeedaa waddan saddexaad ayaa loola jeedaa. Okay, so qaxootiga marka la keenayo waxaa soo xulaayo Welcome Corps ayaa soo xulaya phase one-ka dadka la keenayo. Maqalaya, adiga group ayaa samaysatay, five group ayaa lagu dhahaa. Dadka la keenayo oo xataa adiga aa keenaysid, waa haddii aad register iska dhigtid, waxaa keenayo ee waxaa soo xulayo dowladda Maraykanka ayaa kuu soo xulaysa, especially shaqaalaha Welcome Corps teamka ayaa kuu soo xulayo. Ma ahan group baan samaystay, kadibna shan ruuxaan nahay, lacag baana aruurinay, abtigaygaan keenayaa, adeerkaygaan keenayaa, walaalkaygaan keenayaa, ma ahan. Dooq ma lihid. Phaseka koowaad ayaan ka hadlaynaa. Waan ku celinayaa, phaseka koowaad ayaan ka hadlaynaa. Waan kusii celinayaa, wejiga koowaad ayaan ka hadlaynaa. Xaqiiq waa fahantay soomaa? So dooq ma lihid. Dadka adiga aad keenaysid de waxay noqon karaan waddamo kale dad u dhashay, waxay noqon karaan Soomaali, waxay noqon karaan Ukraine ay noqon karaan haddii la rabo, who cares? Waxay noqon karaan dad ka imaaday Congo ka imaaday ay noqon karaan. Phaseka koowaad ayaan ka hadlaynaa, waa ay fahanteen soo maahan? Phaseka labaad marka waxaa la yidhi bilowga bartamaha 2023-da, sanadka hadda aynu ku jirno, waxaa markaasi Welcome Corps ay samayn doonaan ballaarin, ay ballaarinayaan barnaamijkan oo la gaarsiinayo in groupka shanta ruux ka kooban ay ayaga qofkay doonayaan ay soo gudbiyaan. Markii hore phaseka koowaad maxaan dhahnay? Januarydan hadda laga bilaabo ilaa iyo June phase koowaad weeyaan. Phaseka koowaad waxaa barnaamijka soo xuli doona Welcome Corpskaa soo xulaya. Adiga five groupka ah ma soo xuli kartid.
Barnaamijka aan kala qaadno. Welcome Corpska waxaa weeyaan barnaamijka adiga applicationada aad diraysid meeshaa u diri laheed waaye. PSG, private sponsor groupkana, waa adigii groupkiina group 5 ka ah weeyaan, ama aan dhahno group 5 ba, sidaad u fahmi kartaan. So wejiga koowaad dowladda, khaasatan Welcome Corps team ayaa soo xulaya. Wejiga labaad ee aan ka hadlayno, June iyo wixii ka dambeeyo, bilowga bartamaha 2023ga, waxaa markaasi la ballaarinayaa oo awood loo siinayaa groupkaagii ama groupkiina ama PSG, oo loola jeedo group 5ka, sida dowladda Maraykanka ay u taqaanana uu yahay private sponsor group, markii lasoo gaabiyana la dhaho PSG, ayaa go'aanka iska leh in ay soo xushaan qof ay dhahaan qofkan ayaan applicationka u samaynaynaa, waxaan u diraynaa Welcome Corpska u diraynaa. Welcome Corpska ayaa review ku sameynaya, ayaa fiirinaya, kadibna waxay u diri doonaan USRAP ayay u diri doonaan. So sidaas ayay sheekada u socon doontaa. Okay, intaa in la fahmay aad i aad ayaan u malaynayaa. Yaa la degdegin, waayo dad badan oo Maraykanka iyaguna lool ayaa su-aashan isoo weydiiyey oona ku wareersan qaabka shaqada u shaqeynayso. Number one, groupkan markaad samaysid, lacagtaa ururisid, waxaan dhahnay Maraykanka ayaa soo xulaya. Number two, idinka ayaa go'aanka gacanta idinka soo gelinaya. Gacanta marka go'aanka lagaa soo geliyo, qof baad application u samaysay, aan dhahno ani ay application iisoo samaysay, abtigaaga ahay, adeerkaaga ahay, walaalkaaga ahay. Kadibna waa applicationkii waxaa u diraysaa Welcome Corpska u diray. Welcome Corpska markaa u dirtid, review ku sameynayaan, USRAP ay u dirayaan. USRAPka marka loo diro, aniga still waxba ma ogi. USRAPaa loo dirayaa. USRAPka waxay xaqiijinayaan inaad qaxooti tahay ayay soo xaqiijinayaan. Yaa waay qaxooti? Aniga applicationka la iisoo diray ee aniga iisoo doodaysay, sponsorka iisoo diraysay weeyaan. Qaxootinimadeeday soo ogaanayaan, waa la isoo baarayaa, dembigaygaa lasoo baarayaa, interview la ila soo marayaa, waqti dheer ayaan qaadanaya, laga yaabaa 2 bilood, laga yaabaa 6 bilood, laga yaabaa sanad, who knows. Laakiin waqti ayaa horta meesha ku jiro oo maaragtay hawsha process u baahno, waayo interview maraysaa, jag abaa maraysaa, immigationa mare, caafimaadaa mare, falay sugaa noqone, waxaasoo dhan dee waqti ayay u baahan yihiin. So habkaas ayuu u shaqeynayaa programka. Phaseka koowaad ee aan ka hadalnay yaaway marka dadka dowladda ay soo xulayso waa dad waxooda diyaarsan already, barnaamijkoodii USRAPka gacan ay ku hayso. Kuwa ayaa gacanta ku haya barnaamijkoodii. Maxaa loola jeedaa qaxootiyada? Qofka markuu qaxooti yahay waxa uu maraa steps. Kaarka inaad soo qaadata kama hadlayno. Haddii aad u baahan tihiin sharaxaad dheeraad ah qaabka kaarka loo soo qaato ilaa iyo heerkan, waa idin soo sharaxi doonaa, idinkaa codsi idinka sugayaa. Laakiin kaaraad haysataa, qaxootiga ayaa joogtaa, UNHCR ayaa kuu yeerayso, kadibna interview maraysaa, interview kale ayaa la maraa, mid kale ayaa la maraa. Wax soo dhow ma ahan. Interviewga kale JFA ayaa interview loo maraa, laakiin hadda waxaa loo bixiyey RSC aa loo bixiyey, RSC ayaa loo bixiyey. Kaasaa maraysaa, waad sii gudbaysaa, immigrationka dowladda Maraykanka ayaa maraysaa. Markaasi ayaa la dhihi karaa kiiskaagii Maraykan ayuu yaalaa. Dadkaasna waa dadka phaseka koowaad la keeni doono, waa dadkaasi Sub-Sahara Africanka joogay ee muddada dheer programkan ama programyo kale oo resettlement ah oo xal waara ah sugayay ayaa marka hore la horumarinayaa. Qaybta dambe weeyaan dadkiina caadiga ah inaad u doodi kartiin, walaalaha abtiyaashaada aad u doodi kartiin, laakiin ayagana waxaa waajib ah in ay qaxooti ahaadaan. Waxaa lagu jiraa June kadib, qaybtii dambaa lagu jiraa, phase two aa lagu jiraa. Walaalkaa rabtaa inaad u dacwooto, sponsor aa u dirto, group five aa samaysatay, walaalkaa qaxooti ma aha, ma samayn kartaa? Maya, ma samayn kartid. Waxaa u baahan tahay walaalkaa inuu qaxooti ahaado, kaar qaxooti inuu haysto waa waajib. Warkan waa cad yahay, qaladaad ma jiro. Dadka idin waalayaan iska ilooba.
Waxyaabaha runta ah, daacadda ah, informationka rasmiga idiin soo gudbinayo ha la raadsado. Wixii talo iyo tusaalo intaas dheerna, waxaa ku takhasusay dad ayaa ku takhasusay, hay-adaha ka shaqeeya, weligoodna kasoo shaqeyn jiray. Hay-ada qaaraa 20 sano waxaan le dad lay keeni jireen, hay-adaha 40 sano dad lay keeni jireen. So dad baa ka shaqeeya hay-adahaasi, la kaashada hay-adahaasi, la kaashada ee talo i tusaale iyo waaye aragnimo ayaga ka qaata. Xitaa looyarada waxaa kasii waaye aragsan kuwa kale ee hay-adaha ka shaqeeya, because hay-addan 40 sano hay-addan howlay ku jirtay, way taqaanaa. Looyaradana la kaashada, hay-adahana la kaashada. Intaan dib dambe u kulmi doono, wixii su-aal ah qaybta commentiga kusoo reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.